Hay'adda Qaran ee la Dagaalanka Khamriga iyo Maandooriyaha ee NACADA ayaa xoojisay dadaallada qaran ee ka dhanka ah isticmaalka maandooriyaha, iyadoo tababar siisay 66 sarkaal oo daryeelka maxaabiista ah oo ka socda ismaamulka Nairobi. Barnaamijkan ayaa ujeedkiisu yahay in la xoojiyo faragelinta hore iyo dib u habeynta dadka ku lugta leh dambiyada la xiriira maandooriyaha. Tababarka oo ka dhacay magaalada Nairobi ayaa diiradda lagu saaray sidii saraakiishaas loogu qalabayn lahaa xirfado ay ku garan karaan calaamadaha hore ee isticmaalka khamriga iyo maandooriyaha, gaar ahaan dadka ay gacanta ku hayaan ee ku jira nidaamka cadaaladda. Saraakiishan ayaa inta badan la macaamila dad la xiriiriya dambiyo ka dhashay isticmaalka maandooriyaha. Sidoo kale, tababarka ayaa xoogga saaray habab kormeer oo dheelitiran, kuwaas oo isku dara fulinta sharciga iyo dib u habeyn bulsho, si adeegyada maxaabiista u noqdaan dariiq lagu gaaro bogsasho iyo dib ula qabsasho bulsho, halkii ay ka ahaan lahaayeen oo keliya ciqaab. NACADA ayaa sheegtay in tallaabadan ay qayb ka tahay istaraatiijiyad ballaaran oo lagu xoojinayo iskaashiga u dhexeeya nidaamka cadaaladda, adeegyada caafimaadka iyo hay'adaha kale ee nidaamyada, si wax looga qabto kororka isticmaalka maandooriyaha. Waxa kale oo ay caddeysay inay qorsheyneyso in tababaro noocan oo kale ah laga hirgeliyo dowlad deegaanada kale.